Ayaan dhexdaas markii aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato in Etoobiya ay la galeen, maba aqaan af Soomaali wixii lagu dhaho, agreement, heshiis. Maxamuud Nuur hadda aniga Soomaali iga badiyay, soo ceeb ma aha. Dad badan ay soo wacay oo waxay leeyihiin, "Ilhaan, dowladda Maraykanka inaan la hadashid waaye, dowladda Maraykanka maxay ka qabanaysaa?" Jawaabteeda waxay ahayd, dowladda Maraykanka waxay ka qabanaysaa wixii annaga aan dhahno dowladda Maraykanka qabo. Waa kalsoonidaas inaan isku qabno annaga Soomaali haddii aan nahay.
Soo dhowaada Soomaali weyne, meel kastoo aad joogtaan. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa ka adkaatay cunsuriyiintii Ameerikaanka isugu jirtay iyo Itoobiyaankii iyo sidoo kale markaasi dad uu Muuse Biixi u dirsaday Maraykanka, gaar ahaan xildhibaanada Koongareeska, inay dacwad ku soo ogaan Ilhaan Cumar. Balse Ilhaan Cumar ayaa si la yaab leh uga adkaatay, iyada oo markaasi soo qaadatay sawirada madaxweynihii Maraykanka Barack Obama oo booqanaya dalka Kenya. Waad yaabi doontaan, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa qaabkii la yaabka lahayd ee Ilhaan Cumar ay uga adkaatay iyo kuwii nacaybka Soomaaliyeed qabay, dadka Soomaaliyeed inaysan ayahooda ka tashan rabay oo dhulka lagu jiiday. Waxaan idinka codsanayaa marka qof kasta oo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay inuu muuqaalkan like saaro, sii share gareeyo, YouTube-kanana uu ku soo biiro. Aad baad u mahadsantihiin. Kadib kelmadihii Ilhaan Cumar ay tiri, "War annagu annagaa Soomaali ah oo halkan idiin joogna, dowladda Maraykankuna waxaanan raalli ahayn ka ahayn kuma dhaqaaqayso, sidoo kalena in nala dhaco dowladda Maraykanku ma aqbalayno, kamana yeelayno, mana ay samayn karto, ka seexda halkan, annaga ayaa idiin joogna," dad badan ayay gubtay. Gabadha Ilhaan Cumar ahayd qaab qabiil ba looga soo horjeestay. War dhulka la iibsaday Samaroon iyo Garxajis iyo Ciisaa degan, waa dhulka Muuse Biixi uu iibsaday. Ilhaan Cumar waa gabar Daarooda oo Maxamuud Saleymaan oo Cismaan Maxamuuda. Maxaa keenay in maanta khalkhal ay gasho xubinnimadeedii Koongareeska oo la dacweeyo? Waa Soomaalinimadeeda inay ku adag tahay, inay gabar Soomaaliyeed tahay. Faduul uma geyn dhulka Ciise iyo Samaroon inay ka hadasho, way ka aamusi kartay. Balse waxa ay ka xanaaqsanayd ama ay ka gubanaysay in xildhibaanada ka soo jeeda dowladda Itoobiya ee qeybtood markaasi ay ku jiraan sistamka dowladeed ee Maraykanka. Waxaa jira dad xildhibaano ah ama siyaasiyiin ah oo Etoobiyaan ah, balse dhalashada Maraykanka haysta, oo qaarkood ciidamo yihiin, oo qaarkood siyaasiyiin yihiin, oo qaarkood xildhibaano yihiin, kuwaas oo waxay aragtay qorshaynaya in badda Soomaaliyeed la dhaco. Iyaduna geeskeeda ay ka dagaalantay, wayna ka adkaatay. Markay Muuse Biixi iyo tiimkiisii maxaa ku kalifay inay gabadha dacweeyaan? Jabkan inuu ku dhacyo miyaysan ogeyn? In Maraykanka aan layshandida karin miyaysan ogeyn? In shuruuc Maraykanku ay ka taalla miyaysan ogeyn? In xorriyatul qowlka Maraykanka qofku wuxuu rabuu ku hadli kara miyaysan ogeyn? Waa la jabiyey. Anaa idinla wadaagi doonaa, muuqaalkaga sii share gareeya. Aad baad mahadsantiin. Ilhaan Cumar waxay uga adkaatay markii la dooday oo buuqii la geliyey oo la yiri gabadhan qadiyadda Maraykankaba ma aaminsana oo wadankeeda Soomaaliya ay aaminsan tahay, ayay waxay tiri, waana gabar coddeer ogow, hal kelmad hadday dhahdo Maraykanka o dhan wuu gilgilanaya. Waxay soo qaadatay sawiradii madaxweyne Barack Obama oo booqanaya Kenya 2013-kii inay ahayd baan filaya, 14-kii meelahaas. Obama oo waxay soo qaadatay jooga xeryaha qaxootiga ee dalkaasi, ayayadii isku booqanaya, ku haya, "Anigu waxaan ahay American, waxaan ahay Kenyaan, waxaan difaacayaa sharafta dalka Kenya, sharafta ayayday, halkan ayaan ka tegay." Markuu ololeynayay bay soo qaadatay Barack Obama ku haya, "Anigu waxaan ahay nin ka yimid Kenya, halkaana mataqaanaa ka soo jeeda Kenya, dalka Maraykankana rabo inuu xil ka qabto. Waxaan halkan ka difaacayaa qadiyadda Kenya iyo dalkayga Maraykanka." Waa laba isa saaran. Dee doodii way ka heshay. Ma la jiifiyaano banaana, la joojiyaano bannaan miyay bay tiri. Waxaa la waayey Ilhaan Cumar xataa agteeda u yimaadaa la waayey. Nimankii saasay uga adkaatay Ilhaantii. Wacda waa gabar gabar dhashay, doodii ugu adkayd bay inta gashay bay ka adkaatay oo tiraadeer, waa kana Obama saan u hadlaya, aniga maxaa ii diidaya in dalkaygoo lagu soo duulay aan difaaco? War ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa qadiyadan Ilhaan Cumar ku taageedhay say uga hadashay. War adiga oo mataqaanaaye lagu leeyahay war Orom iyo Xabashaa noo keenin, maxaa kugu kalifay inaad dacweysid?
Sheeg sababta kugu kaliftay, sheeg. Ma garanaysid, ma garanaysid. Guul baan ku leeyahay Ilhaanay. Dadkaagaad u hiilisay, shacabkaaga Soomaaliyeed baad u hiilisay, walaalahaaga Soomaaliyeed baad u hiilisay. Sharaf iyo karaamaadna ku dhimanaysa, abbaayo. Anaa runta kuu sheegaya, Ilhaan Cumar waa gabadhaas boqortooyada ah ee walaasheena ee Soomaaliyeed. Hala taageero sida ay kusoo noqon lahayd, ha lagu taageero. Qadiyada badan bay Soomaaliya difaacday, qadiyado badan bay inoogu helisay, qadiyado badan bay kalaftay in qaranka Soomaaliyeed uu ku guuleysto. Sidaas darteed maanta cid dhaliili karta ama cid kusoo dhigi karta Ilhaan Cumar, anigu waxaan u arkaa waa cid gun ah oo mataqaanaa lafaha ka diriraysa oo shacabka Soomaaliyeed inuu horumar iyo guul gaaro aanan rabin. Nimankii cunsuriyiinta ahaa, nimankii mataqaanaa Itoobiyaanka ahaa, nimankii Muuse Biixi uu soo dirsaday oo dhan waa laga adkaaday. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dadka ka soo jeeda Awdal State ee qadiyadan ku taageeray Ilhaan Cumar. Waa dad adag, way difaaceen Ilhaan xuquuqdeeda. Markii lagu xadgudbay bay dhaheen, annagaa ku taageersan, annagaa goboladan ka soo jeedno. Alfanaan Nimcaan Hilaac ayaan bogaadinayaa, dad badan oo Samaroon iyo Ciise isugu jiraan bogaadinayaa, Garxajis baan halkan ka bogaadinaya oo qeyb libaax leh ka qaatay difaaca Ilhaan Cumar. Waxaan halkan ka bogaadinayaa beelaha kale ee Isaaq. War Muuse qabiil ma leh, yaan qabiil lagu eedo. War qadiyadda Muuse uu ku dhaqaaqay, war qof kastoo Soomaaliyeed bay taabanaysaa. Waxaa dalkan soo galaya 10,000 oo askari, ka badan 63 malyan oo tuuto xiran. Xaggee geynaysaa? Xaggee u haysaa? Hargeysa kuma ekaanayaan, Lughayana kuma ekaanayaan, Boosaaso iyo Garoowe, Gaalkacyo, Xamar bay qabsanayaan. Intaas aamina, yaan la iska dhaadhicin in ay halkan keliya ku egyihiin. Aad baan idiin salaamaya shacabka Soomaaliyeed. Guul iyo gobonnimo.
Marka daraad markii aan ayaan dhexdaas markii aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato in Etoobiya ay la galeen, maba aqaan af Soomaali wixii lagu dhaho, agreement, heshiis. Maxamuud Nuur hadda aniga Soomaali iga badiyay, soo ceeb ma aha. Dad badan ay soo wacay oo waxay leeyihiin, "Ilhaan, dowladda Maraykanka inaan la hadashid waaye, dowladda Maraykanka maxay ka qabanaysaa?" Jawaabteeda waxay ahayd, dowladda Maraykanka waxay ka qabanaysaa wixii annaga aan dhahno dowladda Maraykanka qabo. Waa kalsoonidaas inaan isku qabno annaga Soomaali haddii aan nahay. Waddankaan annagaa ku nool, waddankaan waddankii aan annaga tax ka dhiibno waaye, waa waddankii gabar idinka idinka dhalatayne ee Congresska fadhiso. Intii aniga aan Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan. Waddanka Maraykankana kuma taageerayo dad kaleeta in annaga ayna dhacaan. Marka taas ka seexda, reer Minnesota. Gabadhii Congress aa u dirsateen way idinka war haysaa sidaad idinka u dareemaysiin dantaas ay u dareemeen.